Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno lix caado dhaqameed, laakiin waxaa laga yaabaa aysan aaminin inay jiraan dad sidaan oo kale ama sidaan u dhaqma oo dunida aan haatan ku noolnahay ay jiraan. Caado dhaqameed horta caado maxaa la dhahaa? Caado waxaa la dhahaa wax ay bulshadu ku dhaqmaan, ay u arkaan ama ay aaminsan yihiin wax iyaga u gaar ah. Markaan kasoo tagno lixdan caado dhaqameed, lambarka lixaadaan ka bilaabi doonaa. Ee dhawaada marka aan ku bilaabno lambarkeena ugu horeeya oo ah lambarka lixaad, waa lip plates. Lip plates haddii aan af Soomaali ahaan ku sheego waa bishimaha saxanka. Lip waa bishimihii, waa luqada Englishka. Lip waa bishimihii, platena waa saxankii. Saasaa iskugu fasiray. Marka dhaqankan wuxuu ka jiraa dunida aan haatan ku noolnahay, weliba qaaradaha adduunka o dhan waa laga heli karaa. Si khaas ah wuxuu aad ugu badan yahay qabaa'ilada lagu magacaabo Sarma iyo Mersi. Labadan qabiil oo dega Etoobiya waa qabaa'ilada ugu badan ee dhaqankan adeegsada. Dhaqankan wuxuu gaar u yahay hablaha ee ku nool ama ka mid ah labadan qabaa'il. Waxaa la sameynaa labadooda bishimood midda ugu hooseysa inay jeexaan, kadib waxay gelinayaan bahal sida saxankii oo kale. Macnaha waxaan ku qiyaasnaa sida saxankii oo kale. Marba marba kasii dambeyso, gabadha markay sii korto, waxaa lasii sameynaya saxanka, waa lasii balaarina. Wuxuu ka turjumaa marka inay gabadha sidaan samaysato. Waxyaabaha aadka lala yaaba ayaa waxaa ka mid ah in gabadha ugu faruurjeexnida weyn ay tahay gabadha ugu qurxoon qabiilkan. Waxay ku faanaan gabadha ugu faruurjeexnida weyn inay tahay gabadha ugu qurxoon, ragganu ay tartan u galaan siday u heli lahaayeen gabadhaas ugu faruurjeexnida weyn. Marka arrintaa waa mid aad cajiib u ah. Dhaqankan wuxuu bilowdaa gabadha markay qaangaar tahay, xilliga qaangaarka laga soo bilaabo da'da 9-ka sano ilaa iyo 14-ka sano inta udhexeyso, ilaa ay kasoo qaangaarayso. Markay yar tahay waxay sameynayaan bahal sida qaansadii oo kale, bishimaha bartaas ay ka bujinayaan ilaa kasoo qaangaarayso, bahalkaasoo ugu jira. Kadib waxay u bedelayaan saxankii aan idiin sheegayay. Kadib way meesha ay gelinayaan isoo yar muddo kadib markay sii korto kadib hadda midkaa loo bedelaa, mid kalaa loo gelinaa, sidii ilaa iyo ayada ka noqoto bishimihii midda hoose midda ugu weyn ilaa ay ka noqoto way ku wadayaan. Intay nooshahayna cabirka saxanka way kordhiyaan. Dhaqan kale oo cajiibka ah oo aan ku xijin doono waa neck ring. Ila soco, waa lambarka shanaad. Af Soomaali ahaan waxay u taagan yihiin neck ring. Haddaan kala saarno waa neck ring. Horta waxay u eg tahay sida silsilada oo kale, laakiin ma dhihi karno inay silsilad tahay. Way micnaha silsilad uma eko, qaabkeeda oo kale waaye ama katiinad sida qoortii oo kale la gashanayo. Caado dhaqameedkan waa caado dhaqameed badanaa waxaa adeegsada qabiilka lagu magacaabo Kayaan ee dega Myanmar. Dadkan dega tuuladan ayaa waxay sameeyaan, ama si gaar ah dumarka ku nool Kayaan, waxay sameeyaan wax la dhahaa neck ring. Dumarka ku nool tuuladan ee waxay sameeyaan inay qoortooda wax sidii silsiladii og ay ku lalaabaan. Dhaqankan wuxuu soo bilowdaa gabadha markay kasoo bilowdo da'da 2-da sano ilaa iyo 6-da sano inta udhexeyso. Marba marba kasii dambeysa tirada faraantiga ama tirada katiinada qoorta u eg, macnaha katiinad ma dhihi karno ama faraanti ma dhihi karno, u eg way sii kordhaa. Waxyaabaha ay sameynaya ayaa waxaa ka mid ah in qoorta dumarka ay noqoto mid aad u dheer. Hablaha ka tirsan qowmiyadan badankooda waxay leeyihiin dumar qoor dhaardheer, waana dhaqan aad runtii cajiib u ah. Caada dhaqameedka ku xig ayaa wuxuu yahay nambarka afraad ee lagu magacaabo headdresses. Headdresses markaan ka hadlayno, af Soomaali ahaan haddaan ku sheego, waa qaabeynta timaha. Waxaa adeegsada qabaa'ilka lagu magacaabo Long Home Miao ee dega dalka China. Midda ugu horeyso waxay tahay in dhaqankan ay gaar u tahay hablaha ama dumarka ka tirsan qowmiyadan. Waxay sameeyaan timahooda saxda ah ee u dhashteen in la geliyo geed farshaxadeysan oo sidii waxaan ku tilmaami karaa safety oo kale, timahooda ku duduwaan. Kadib waxay kusii duuwaan marooyin ama timo waxyaabo u eg timaha dadka oo kale ay waxay kusii duwaan madaxooda. Dhaqankan waxaan dhihi karnaa boqortooyooyinka caalamka ka jira dumarkooda ayaa waxay saartaan taaj. Qowmiyadan dumarkooda iyaguna waxay saartaan bahal sidii taajkii u eg, laakiin wuu ka duwan yahay. Culayskiisna wuxuu gaaraa 5 kg ama 5000 oo garaam ee madaxooda saartaan. Waxyaabaha haddina khaaska ama la gaar yahay xiliyadaha xafladaha aroosaska iyo ay qabaan doorashooyinka ay dhaqankan keliya adeegsadaan, badanaa ma adeegsadaan oo xiliyadaha khaaska ay adeegsadaan. Midda kale oo cajiibka ayaa waxay tahay in dhaqankan headdresses ay baraan jiilba jiilba ka dambeeya. Macnaha qowmiyadan waxyaabaha aysan ilaa iyo hadda ku dabargo'i la'dahay ayaa waxay ka mid tahay in caruurtooda ka yar ay baraan dhaqankan. Sababtaas ayaa ugu weyn in jiilba jiilba ka dambeeya uu u dhaqmo dhaqankiisa oo asalka waalidiintiisa ay ku dhaqmi jireen. Lambarka saddexaad, caada dhaqameedka aad u cajiib u yahay. Qowmiyadan waxaa lagu magacaabaa Kayla, waxay degaan Etoobiya. Dhaqankan aadka ugu badan yihiin ama u adeegsadaan ayaa waxay tahay in ragga ugu caloosha weyn ay yihiin kuwa ugu quruxda badan qowmiyadan. Dumarka badankoodana waxay tartan u galaan sidii ay u heli lahaayeen ragga midka ugu caloosha weyn ee qabiilkan. Raggoo dhan waxay galaan tartanka caloosha.
Tartankan wuxuu qaataa muddo 6 bilood. 6dan bilood inta lagu guda jiro, ragga waxay ka fogaadaan waxyaabaha keena in uu jirkooda dhididka keeno, waxyaabo culus in la qaado, ama waxay ka fogaadaan howl ama shaqooyinka physical activity, waxyaaba muuqaal ahaaneed la qabto way ka fogaadaan, sababtoo ah inay caloosha kordho. Waxyaabaha ay badsadaan waxaa ka mid ah in ay nastaan, meel fadhiyaan. Waxay kaloo aad la yaab ah ayaa jiro. Waxaa ka mid ah in ragga ka tirsan qowmiyadan ay maalinle u cabaan 2 liitar oo caano iyo dhiig isku jiro, labadaas laisku daray ay cabaan si ay u helaan caloosha. Inta tartankan lagu guda jiro, 6da bilood markay dhammaato, sanad kasta 6 bilood ka mid ah tartankan oo ka dhaca qowmiyadan dhexdooda, markay 6da bilood saas u dhammaato, ragga midka ugu caloosha weyn ayaa dumarka ka tirsan qowmiyadan waxay tartan u galaan sidii ay u heli lahaayeen ragga noocaas oo kale. Dhaqanka kale ee ku xig waa dhaqanka lambarka labaad. Lambarka labaad waxaan ku sheegi doonaa dhaqan runtii aad ula yaabi doonto, living with the dead people, micno ahaan oo ah in lala noolaado qoyskaada dad ka mid ah oo dhintay, meydadka in lala noolaado. Gobolka Toraja ee Sulawesi ee dalka Indonesia, qowmiyad ka tirsan dalka Indonesia waxay haystaan dhaqan ah inay la noolaadaan dadka dhintay, oo ah arrin aad ula yaaba. Anaga halka aan qofka dhintay oo meydka inaan aasno, ayaga dhaqan aan waxay u haystaan in qofka dhintay uu la noolaado gurigooda. Way u labisaan, ilkahay u cadeeyaan, way u carfiyaan. Sidoo kale waxay u mariyaan maado formula lagu magacaabo oo ma aragtay in ay ka badbaado ama jirka uusan waxba ka bedelin qofka ay mariyaan, si uu waqti dheer ula jiro. Sidoo kale waxay la maraan meydadka jidadka xaafadaha ay la maraan. Arrintaasna waa mid dadka qaar ay la labalaboodaan ama la yaabaan bulshada dadka caadiga markay arkaan dhaqankan la yaabka badan. Lambarka ugu dambeeya oo ah lambarka koowaad, qowmiyadan waxaa lagu magacaabaa Mandiri Kadal. Qowmiyadan waxay aad u jecel yihiin lo'da. Lo'da waxay u aaminsan yihiin sida noolo kale inuusan jirin markii loo fiiriyo qowmiyadan ee Mandiri Kadal. Geesaha lo'da way qurxiyaan, waxyaabo boorey mariyaan. Dhaqanka kale ee cajiibka ah ee qowmiyadan leh ayaa waxay tahay in wejigooda ay ku sawiraan sida wejiga lo'da oo kale, geesaheedii, astaamaheedii iyo waxaas ay ku sawiraan. Midda kale cajiibka ah oo aad ula yaabi doontid, xitaa bini'aadanka caadiga uu la yaqyaqsan doono, ayaa waxaa ka mid ah in qowmiyadan ay kaadida lo'da madaxa ku dhaqato ama inay ku qabaystaan kaadida lo'da. Sababta keentay inay madaxooda ku dhaqdaan ayaa waxay tahay in kaadida lo'da ku jirto maado aashid ah, maadadaas inay madaxooda ama timahooda u bedesho gaduud jaale xigeen. Muuqaalkeen halkaas ayuu inoogu egyahay. Haddii aad inala soo gaartay intaan, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida waqtigaaga quruxda badan inoola wadaagtay. Halkaas ayaanu ku ekan doonaa. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan xiga, insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Marka ugu dambeeya oo ah lambarka koowaad, qowmiyadan waxaa lagu magacaabaa Mandiri Kadal. Qowmiyadan waxay aad u jecel yihiin lo'da. Lo'da waxay u aaminsan yihiin sida noolo kale inuusan jirin markii loo fiiriyo qowmiyadan ee Mandiri Kadal. Geesaha lo'da way qurxiyaan, waxyaabo boorey mariyaan. Dhaqanka kale ee cajiibka ah ee qowmiyadan leh ayaa waxay tahay in wejigooda ay ku sawiraan sida wejiga lo'da oo kale, geesaheedii, astaamaheedii iyo waxaas ay ku sawiraan. Midda kale cajiibka ah oo aad ula yaabi doontid, xitaa bini'aadanka caadiga uu la yaqyaqsan doono, ayaa waxaa ka mid ah in qowmiyadan ay kaadida lo'da madaxa ku dhaqato ama inay ku qabaystaan kaadida lo'da. Sababta keentay inay madaxooda ku dhaqdaan ayaa waxay tahay in kaadida lo'da ku jirto maado aashid ah, maadadaas inay madaxooda ama timahooda u bedesho gaduud jaale xigeen. Muuqaalkeen halkaas ayuu inoogu egyahay. Haddii aad inala soo gaartay intaan, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida waqtigaaga quruxda badan inoola wadaagtay. Halkaas ayaanu ku ekan doonaa. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan xiga, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.